December baynu joognaa, waa 21-kii December baynu gelaynaa. Dad fara badan oo dowladda Somaliland ka tirsan oo weliba madaxa waaweyn dhowr jeer waxay ka dhawaajiyeen sanadka dabayaaqadiisana la aqoonsanaya, December baana la aqoonsanaya. Fu'aadow, Decemberna way sii dhammaanaysaa. Mata dambaa ujeedeen mise tan baa ujeedeen?
Bidhaan, waad mahadsan tahay. Runtii Somaliland laga soo bilaabo 1991-kii waxay u taagnayd in la aqoonsado. Dowladihii kala dambeeyey waddanka ka jiray waxay dadaal ku bixiyeen in dalkeena la aqoonsado oo muxuu ahaa inuu helno xuquuqda aynu leenahay in la ictiraafo. Xukuumadda maanta jirta ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi hogaaminayana arrintaasi bay dadaalkeeda see la bilaabtay. Rajo aada iyo aada u weyn ayuu qarankani leeyahay. Waxaan rajeynaya insha Allah war fiican arrinkaa inuu ka soo baxo. Gacantaan lagu hayaa, waanay socotaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inay bulshadu dhawaan heli doonto war weyn oo lagu farxo insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, Fu'aad Axmed Luux, wasiirka duulista iyo madaarada ee Somaliland soo baxo.
Aad u mahadsantihiin Bidhaan iyo Daysane iyo dhammaan tiimka BBC da. Asalaamu calaykum.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship.